Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan madaxda dowladda, waxaan kow ka dhigaynaa madaxweynaha Xasan Sheikh, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda lasoo magacaabay, Madaale. Waxaan idin sheegaynaa in degmada Waaberi ay banaanbaxaan ugu dan leedahay inay idin sheegaan dhibaatada ay qabaan. Degmada Waaberi waa degmada ugu faca weyn 17-ka degmo, ahna dadkii nabadgelyada ka shaqayn jiray, dowladnimada jeclaa. Waxaan ku soo dulqaadanay in mar walba laga bedelo degmada guddoomiye, guddoomiyaha la keenayana uusan ahayn mid u dhashay. Waxaa ku xigay guddoomiye ku-xigeenadii, kuwii arrimaha bulshada. Ugu dambeyn waxaa la soo galay guddoomiyaasha waaxyada. War halkeen aadayna haddii ay balaayo dhacdo? Guddoomiyaha waaxeedkan wacnaa waynoo yimaadiine, ayagaa nala soo dhisa dagyade. Haddii dad la kasayna la keenaayo, sidee ola dhaqmayna, ola shaqaynaynaa? Arrintaas waa arrin aan ka xunnahay. Haddii aanu nahay odayaasha deegaanka degmada Waaberi ee u soo dhibtooday, u soo dhabar adeegay waddankan, aan weli ka tegin dagaaladii sokeeye dhacay ilaa hadda joogo, waxaan dowladda u sheegaynaa, khaasatan gobolka Banaadir, guddoomiyaha u sheegaynaa in aan la soo keeni karin qof aana degmadan u dhalan. Ee odayaashan ay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, xushmadooda oo ah in lala socodsiiyo wixii la samaynayo. Ma u dulqaadanayno, ma yeelayno in qof kale korkeena la keeno. In qof kale la keeno ma ogoshihiin? Ma ogoshihiin? Inaan degmada u dhalna guddoomiya laga dhiga ma ogoshihiin? Asalaamu calaykum waraxmat
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وسلم أجمعين، أما بعد. Maanta waa ujeedaan meeshaan dadkan soo baxeen degmada Waaberi, gaar ahaan waaxda Horseed. Waxaa soo bixiyay dareen ay qabaan madax jeceylkooda, xukun jeceylkooda iyo madaxdooda aad ugu jecel yihiin. Maadaama oo dareenkaas ay ku soo baxeen, waxaan toos fikradeyda iyo fariinteeda ugu dirahayaa, anoo soo gaabinaya, maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha cusub hadda lasoo magacay, duq magaalo degmada Waaberi. Waa ogeed Madaale, markaad ku xilka lagu dhiibo sida ay kuu soo dhaweeyeen, gacmo furaanta ay kugu soo dhaweeyeen, diiranaantii dadkii baa meeshaan taagan. Maantana cabashooda waxay tahay guddoomiyahooda waaxda, gaar ahaan waaxda Horseed, yacni oo u dhashay deegaanka. Deegaankan Waaberi la yidhaahdo waxay leeyihiin dhalinyaro wax baratay, waxay leeyihiin aqoon-yahaano, waxay leeyihiin odayaal, waxay leeyihiin marjac. Hase ahaatee, iyadoo saas ay tahay, wax laga su'aalo oo xil magacaabistooda iyo xilka qaadistooda